Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka wararka ee Diiradda TV. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ka mid ah Hobyo uu ka furmay shir ay isugu yimaadeen beelaha deegaanada Galmudug. Shirkaasi muxuu yahay ujeedkiisa? Waxaad sidoo kale daawan doontaan xiisadda u dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya oo kasii dareysa, xilli wasiirka arrimaha dibadda oo jawaab kulul uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda Kenya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan xaaladda Kismaayo oo la adkeeyey iyo Jubbaland oo sheegtay in marnaba gorgortan ay iska geli doonin ammaanka Kismaayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa daawadayaal, u diyaar garooba. Aan ku horeyne, Hobyo waxaa maanta ka furmay shir ay iskugu imaanayaan beelaha degaanada Galmudug, waxaana shirkaasi ka qaybgalaya xildhibaano, siyaasiyiin iyo waxgaradka deegaanadaasi. Shirkan ayaa ah mid ay beelahan uga tashanayaan aayaha deegaanada Galmudug iyo dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka la filayo in Galmudug ay ka dhacaan. Shirka ayaa halkaasi ka furmay, waxaana furay qaar ka mid ah waxgaradka beelahaasi. Qaar ka mid ah waxgaradka beelaha shirkaasi ku yeelanaya Hobyo ayaa ka hadlay muhiimadda shirkan iyo ujeedka ay ka leeyihiin.
Oo uu da' weyn yahay saaxiibkay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, oo uu da' weyn yahay Maxamed Nuur Galaal. Markaan leeyahay saaxiibkay, ee da'da waa iska daba dhownahay xoogaa, waxaan u malaynaa inaan anigu xoogaa ka weynahay. Waxaan kaloo anigu ku xusiistaa oo wixii fikrado kala duwan la soo marayay aan ku xusiistaa oon ogahay asnaa inuu ugu xusiisto waagii la bilaabayay halgankii USC, isaga iyo raggii kaloo hadda wax ka noolba aanay jirin inta badan oo saraakiishii waaweynaada markay ka shaqayn jireen, kuwa kalena inay hoos ka yeelaan oo ay hoos ka gudbiyaan. Aniga dadkii markaas dhallinyarada ahayoo hoos ka shaqayn, marka anigu waxaan isku ogey inaan qaab dhabarjebin oo jaajuusnimo ama danaysi siyaasi oo lagu dhabarjebiyo dadka weli isuguma aanaan imaan, laakiin aragti kala duwan oo kacdoonkii iyo SNA ama USC waa iskaga hordhig. Marka intaas waa isku xusiisanaa, waa ku kala leexanaa, markee qadiyad hoose oo khatar badan iyo sir badan aan isla soo maray. Jananada kale magacyada haddii aana sheegin iga raalli ahdeen, way ka dhalinyar yihiin jananka gadaala ka timaadeen, marka waana badan tihiin, ma rabo inaan magacyadiina waqtiga ku lumay. Xildhibaanada ma rabo, sidoo kale gabdhaha qaaliga ah iyo odayaasha dhaqanka oo boqorrada iyo u kala baxa nabadoonnada intaba. Boqorka marka la leeyahay ama waa suldaan ama waa ugaas ama waa suldaamo badan ama iimaanka, waxaan u malaynayaa laysku haysan jira waayahan ma badna. Waxaa jooga, raalli ahaw doolaya, doolaya, raalli ahaw, iimaankii waa joogaa, xataa Habargidir magacyadooda waa bateen salaadiinta lafteeda. Walaalayaal, mudanayaal, marwooyin, ma rabo inaan waqti dheer ku lumiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo intii ka soo shaqayday xafladdan iyo intiina martigeliday iyo inta isugu timid oo meelo dheer ka timid oon hubo inay u yimaadeen mabaadii Habargidir wax ka xun hala toosiyo. Waa u mahad celinayaa marka hore. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo reer Hobyo, degmada Hobyo, gobolka Banaadir ee gobolka Mudug. Hobyo sidaad ogtihiin oo laga sheekeeyey, anigu waxaan ogahay oday Habargidir kala yaqaanaan ahay. Dadka Habargidir ugu dhaqaalaha roon ama ugu magac dheer Hobyo ama ku soo dhasheen ama agteeday ku dhasheen. Marka saas awgeed Hobyo ma mudna inay hagaas ahaato, waxay mudan tahay lacag aan xataa aan isleeyahay iyadoon qaybo badan dadka uu kicin ayaa la dhisi karin oo aan lacagtooda wax ka dhimin dad badan oo reer Hobyaa asalkooda ah. Marka la leeyahay Hobyo la xusiistay in la isugu yimaado, calaamooyin badan ay leedahay. Waa meeshii Habargiirtii hore ilbaxa ahayd markii Cadan ama safarkii dibad loo baxo laga soo degi jiray. Waa meel laga soo kacay, istaraatiijina u ah dhaqaalaha Habargidir. Waa meel Dad walaal ah oo ku kala maqnaa inay isugu yimaadaan, maadaama ay tahay meel duura oon xarako. Waa meel aan xarago loo soo doonan iyo dalxiis, waa meel aan xarago iyo dalxiis loo soo doonan ee loo yimid in wax lagu toosiyo. Hob iyo wax badanaa lagu xushay. Walaalayaal, sida Cabdidheereba ka sheekeeyey, guddigan farsamadu wuxuu meeshuu ka soo abuurmay. Walaalkay Cabdidheere, dadaal badan ayaa la soo sameeyey, saraakiisha ayaa hal sano ka shaqaynaysa arrintan. Cabdidheere wuxuu iloobay guddiga Habargidir oo anigaan guddoomiyaha ka ahaa, oo aan isleenahay Habargidir magaceedu inuu jiro waa ku filayn, wax kalaba yaanaa qaban inuu guddi leeyihiin. Shaqadana way wax badan ay nala wadaageen, magacana nama sheegin, bulshadu nagu daray. Marka waa jeclaa, dhowr goorna waa sheegay inuu yidhaahay guddiga Habargidir oo markaa shaqaynayay oo alaan aan xilkii laga wareejin shaqada qayb badan ay ka qaateen. Waa rabay, dacwo ma aha walaalkay, Habargidiraa ku badatay, dhibkuna waa ku batay. Soo dhoweyn badan iyo surveys badan ayaa laga maray arrintan, bulshada ayay la kulmeen. Cabdidheere iyo waxay damceen mar dhexe oy shir noo qabteen inay la bedelo arrimahan si ay miradhal u noqdaan, dal cusubna loo dhiibo. Iyagu iskama dooran, waa loo doortay. Waxaanan ka diidnay inaan dad kale u dhiibno arrinta. Arrintaa dhibkaa waddadaa dheer ayay ka timid. Waxaan rabnaa maanta oo shirkan Hobyo uu maanta u yahay munaasabad wax ku oola maslaxadda Habargidir, maslaxadda Galmudug, maslaxadda Soomaaliyeed. Habargidir oo wax toosida oo iyadu heshiida oo colaad weynu kaba dhexaydee arrimaha ka dhexeeya qaabkay u maaray lahaayeen ka tashada, dadkii arrintaa u fuli lahay calaamaysto, sumad u yeesha, nabadda iyo maslaxadda Habargidir iyo qaranka Habargidir qayb ka ee qaranka Soomaaliyeed qayb ka qaranka Soomaaliyeed ayay qayb ka tahay, ta Galmudugna qaybay ka tahay. Waxaan rabaa, maadaama aan oday ahay, guddigaa muddada soo shaqaynayana madax aan ka ahaa, haddana odaygii Habargidir weli aan aho, aan xilkii hayo, waxaan rabaa baaq inaan u jeediyo anoo magaciina ku hadlaya dadka Soomaaliyeed ay u horeeyaan lixda beeloodoo naga maqan oo Galmudug nala leh, inay aaminaan maslaxadda Habargidir inay tahay maslaxad ay wax ku leeyihiin, inay aaminaan maslaxad gobolku leeyahay inay tahay wax Habargidir ka tashee, inay tahay maslaxad gobolku leeyahay, inay aaminaan Habargidir tashata inay wax ku ool u tahay maamulka Galmudug, inay wax ku ool u tahay nabadda qaranka Soomaaliyeed, inaynaan ku maqnayn inaan ummad xaqeed qaadano, inaan ku maqnayn inaan wax dumino, inaynaan ku maqnayn inaan cid ka soo horjeesano, laakiin aan ku maqannahay xal annaga naga bilowda, annagu teenna aan toosinno, gobolka aan la wadaagno aan ku xijinno, ummadda Soomaaliyeedna aan u soo bandhigno qaabkaan rabno inaan gobolkana loo dhiso ayadoo faragelin lahayn, ayadoo cid kasta xaqeeda qaadanayso.
Xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya ee la xiriirta kiiska badda ayaa cirka isku sii shareeraysa xilli wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay in dowladda Soomaaliya mowqifkeedu uu yahay mid cad, islamarkaana ay ka warsugayaan in maxkamaddu ay go'aan gaarto. Wasiir Cawad ayaa sheegay in Kenya waxa ay doonto ay sameyso marka go'aankaasi maxkamaddu uusan ka soo baxo, balse waxa uu sheegay wasiirka inuusan u jawaabi doonin wasiirka arrimaha dibadda haweeneyda ka ah dalkaasi oo dhowr marar ka hadashay arrimo la xiriira Soomaaliya, iyadoo horey ugu tilmaamtay kiiska badda ee dacwadeedu ay taalo maxkamadda Hague in uu yahay mid aanan cusleen. Wasiir Cawad ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in dowladooda ay garab istaagaan, islamarkaana aysan Jalaq u siinin hadallada iyo wararka warbaahinta Kenya ay baahinayaan. Xaaladda amni ee magaalada Kismaayo ayaa la adkeeyey kadib weerarkii Jimcihii ka dhacay halkaasi. Ciidamada ammaanka Jubbaland ayaa howlgallo joogto ah ka wada magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kale shir degdeg ah ay yeesheen guddiga amniga ee Jubbaland. Shirkaasi ayaa waxaa looga hadlay xaaladda amni ee Kismaayo iyo sidoo kale amniga doorashada. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax gorgortana uusan ka geli doonin amniga Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in ay ka digayaan in la siyaasadeeyo ammaanka Jubbaland.
La saaro siyaasadda iyo amniga. Sidaa darteed waxaa waajibaad cad la siiyey ciidanka amniga iyo hay-adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo ku shaqayn doona qorshe cad oo loo dejiyey amniga intay doorashada socoto. Ugu dambeyntii, waxay goluhu soo jeediyeen wacyigelin lagu sameeyo bulshada inay ka qayb qaataan amniga, in wixii laga bartay weerarkii argagixisada iyo sida ay bulshadu u wajahday isbitaaladii iyo markii ciidamada amniga ay ka howlgelayeen, in wacyigelin buuxda laga siiyo, in bulshada la kaashado, in sidii horeba hay-adaha amniga ay ula shaqaynaysay bulshada loogu wacyigeliyay inay ula shaqeeyaan. Maxaa yeelay gacmaha wadajir bay wax ku gooyaan. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo bulshadeeda isku duuban siday amnigooda u ilaashanayeen muddadii 8da sano ku dhawaadka ahayd oo la xusay inuu yahay qaraxii ugu weynaa oo Kismaayo ka dhaca marka laga reebo qaraxii 7 sano ka hore.
Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen janalka wararka ee Diiradda TV caawa waa naga intaa. Daawade, haddaad nagu cusub tahay janalkan, subscribe saaro si aad maalin walba ula socoto wararkeena iyo warbixinada aan idinkaga soo gudbino dalka iyo dibadda.